الحمد لله رب العالمين وأنا إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaas ahaan waxaan maraynay dagaalkii Uxud. Waxaana noogu soo dambaysay muslimiinta jabbaha soo gaaree ayagoo u soo laabtay magaalada Madiine. Intaa ka bacdina inay iswaardiyeeyaan ay markaa gudagaleen. Waxaan qaadanaynaa darsi lagu magacaabo Ghaswatu Xamraa al Asad. Xamraa al Asad ghaswadii mid ah Uxud. Falamaa markii asbaxa uu waabariistay rasuulka, naadaa, waa dhawaaqay oo wuxuu u naadiyey filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, an yakhrujuu, inay u soo baxaan, liliqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Mar allaala markii muslimiinta ay yimaadeen Madiine, subaxiina rasuulku uu waabariistay, muslimiintuu ku dhex qayliyey oo wuxuu yidhi: soo baxa, cadowga aan ka daba tagnee, waayo inay soo noqdaan baa laga yaabaa. Walaa yakhruju, mana baxayo, yuusan bixin, ilaa man shahida alqitaala, qofkii ka qayb galay dagaalkii biuxudin maahane, qof kaloo baxayana ma jiro. Iimaanka muslimiintu ay leeyihiin baa meesha lagugu tilmaamayaa. Ayaa layidhi haddana dagaal kale aan aadno. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: samcan wa taaca, waan maqalnay waana ateecnay rasuulka amarkiisa, waa maqalnay waana ateecnay. Wasaaruu, way soo socdeen, xataa balaguu, ilaa ay soo gaareen Xamraa'a al Asad, meel markaa lagu magacaabo, calaa bucdin 8 amyaalin, 8 meel bay ka fog tahay, min almadiinati, magaalada Madiine. Madiina Munawara ayaa waxay 8 meel u jirtaa Xamraa al Asad. Wa caskaruu hunaaka, meeshaasay saldhigteen. Xamraa al Asad meel la yidhaahda markay tageen, meeshaasay saldhig ka dhigteen. Ama almushrikuuna, mushrikiintii, fakaanuu waxay ahaayeen naasiliina, kuwa ayaga meesha la yidhaahdo ayay soo degeen. Ilaahay amarkii nebiga sala allahu calayh wasalam tawuu waafajiyeyo, mushrikiinta ayaguna waxayba ku talagaleen inay soo noqdaan. Way faruurqaniinayiin, waxay leeyihiin: maxaad fursaddan u dayacdeen? Laabta oo muslimiinta soo baabi'iya. Ayagana cabbaar markay socdeen yay fikrad noocaasa keeneen. Nebigana waatuu muslimiintu yidhi aan ceyrsano. Ama almushrikuuna, mushrikiintii, fa kaanuu waxay ahaayeen naasiliina, kuwa soo degay ayay markaa ahaayeen, birawxaa, Rawxa meesha la yidhaahdo, calaa bucdin 36 maylan min almadiina, ama miilan oo min almadiina, fogaasho ahaan 36 miil ayay Madiine u jirtaa. Ayagana rogaal celiyaan 36 miil ayay Madiine u jirtaa. Yufakiruuna, ayagoo ka tashanaya, fi lcawdati, noqosho. Wayatashaawaruuna, waxay ka tashanayeen, fi lcawdati, inay u laabtaan, ilayha, Madiine xaggeeda, oo ayagiina way farqamiinayaan. Waxay leeyihiin: muslimiintii waadba ka guulaysateene, maxaad u soo baxdeen? Maxaad u baabi'in weyseen? Hadda laabta. Saasay markaa ku fakarayeen. Wayata'asafuuna, waxay ka murugaysnaayeen oo ay ka xumaadeen, calaa maa faatahum, wixii dhaafay oo min alfursati asaalixa, fursadii wanaagsanayd ah. Fursad fiican baa ka fakatoo inaad dhammaystirtaan muslimiinta ayaa fiicneed bay yidhaahdeen. Wa kaana bin abi lagu magacaabo Macbad ibni Abi Macbad ee reer Khusaaci ah, min annaasixiina, kuwa naasixiintuu ka mid ahaa, dadka daacadda u ah lirasuuliillaahi sal alla alayh wasalam. Ninkani Macbad ibnu Abi Macbad islaam ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dadka naasixiinta ah ee jecel amase daacadda u ah rasuulka Allah sal alla calayh wasalam.
Fa jaa'ahu wuxuu ugu yimid bixamraa'i alasad ayuu rasuulka ugu yimid. Xamraa alasad rasuulka oo jooga ayuu u yimid. Wacazaahu wuxuu uga caseeyey, uga tacsiyeeyey calaa maa asaabahu wixii nebiga gaaray oo ku dhacay fii Uxudin, dagaalkii Uxud, xanuunkii iyo jabkii soo gaaray yuu uga caseeyey, uga tacsiyehu. Wuxuu amray rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam an yalxaqa inuu haleelo ama uu ka daba tago Abaa Sufyaan oo wayukhadiluhu uu hoojiyo. Abaa Sufyaan u tag buu yidhi, waayo dagaal marka lagu jiro waxaa la sameeyaa wax walba ay ciidanku kaaga baqaan, wax walbay cadowgu kaaga cabsadaan waa la sameeyaa. Sidaa darteed ayaa rasuulku tab iyo xelad buu fakeray. Ninkan Macbad ibnu Abi Macbad la yidhaahdo ee reer Khusaaci ah ayuu yidhi orod Abaa Sufyaan u tag, cabsigeli. An yalxaqa inuu ka daba tago uu haleelo Abaa Sufyaan, wayukhadilahu uu markaa hoojiyo ama uu dhagro. Falaxiqahum wuxuu uga daba tegey uu ku haleelay birawxaa'i, rawxa meesha lagu magacaabo. Waqad ajmacuu ayagoo go'aansaday, waa Abaa Sufyaan iyo Quraysh. Wuxuu sameeyey, wuu amray rasuulka sala allahu calayh, fa amarahu wuu amray rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ninkii Macbad ibnu Macbad ahaa ayaa rasuulku wuxuu amray an yalxaqa inuu ka daba tago ee uu haleelo Abaa Sufyaan oo wayukhadilahu uu markaa hoojiyo, inuu cabsi iyo waxyaabo kale ku furo ee u biijiyo ayuu markaa amray. Falaxiqa wuu haleelay Macbadnahum mushrikiintii birawxaa, rawxa meesha la yidhaahdo ayuu uga daba tegey. Waqad ajmacuu ayagoo go'aan ku gaaray liyacuuduu inay ku soo laabtaan ila almadiinati, magaalada Madiina, inay Madiina dib ugu soo laabtaan ayuu go'aankoodu ahaa. Fa khawafahum wuu cabsigeliyey marka, waa cabsigeliyey oo wuxuu ku cabsigeliyey hadalo ashadfi cabsi midda ugu daran cabsigelin ayuu cabsigeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi inna Muxammadan Muxamed kharaja wuu soo baxay fii jamcin, asagoo jamac ku dhex jira. Jamac ayuu la soo baxay, ciidan xooggan ayuu wataa. Lam ara aanan arkin midlahu kaasoo kale. Maxaa meesha ku fadhiisiyey? Ka carar meesha. Muxamed baan soo arkay oo mar allaala markay idinka laabteen jamac fara badan intuu soo watay ayagoo kale aan markaa arkin. Yataxaraquuna weliba way gubanayeen muslimiinta, calaykum korkiina ay markaa idiin gubanayeen, taxaruqan gubasho, taxaruq bay markaa samaynayeen oo way gubanayeen. Fiihim waxaa ku dhex sugnaa min alxanaqi xagga ciilka calaykum ay idiin qabaan idinka shay-un shay lam ara aanan arkin midlahu kaasoo kale qadun weligay. Ciilkay idiin qabeen leh haddaad ogaan lahaydeen say u gugubanayeen ciilka haayay dartii weligay ma arkin. Taasay la gubanayeen oo ciilkay idiin qabaan inay idin cunaan ayay markaa u dhow yihiin. Warka carar buu yidhi meesha ha fadhinine. Abaa Sufyaanow ka orod meesha. Yataxaraquuna xaale ay gubanayaan calaykum korkiina taxaruqan gubasho. Fiihim waxaa dhexdooda ahaaday min alxanaqi ciilka iyo xanaaqa calaykum korkiina ay idiin ciil iyo xanaaq qabaan shay-un shay baa ku dhex sugnaa lam ara aan arkin midlahu kaasoo kale qatun weligay. Walaa araa mana arkaya buu yidhi an taruu inaad ka guuraysaan meesha xataa yatluca ilaa uu soo gaaro awaluuljeyshi ciidanka kuwooda ugu horreeya min waraa'i haadihi alakima, akimadan gadaasheeda, taagan iyo buurtaa noo soo dhow. Hadda waa raranaynaa xataa haddaad dhahdaan, xataa intaad isxirxiraysaan ood fardaha raranaysaan ciidanka waa idiin soo gaaraya. Warka kala carar meesha buu yidhi. Waa cabsigeliyey lam ara aanan arkin midlahu kaasoo kale qatun weligii.
Walaa araa oo aan arkin ama ma arkaya buu yidhi oo u malayn maayo an tartaxiluu inaad ka raranaysaan meesha ka guuraysaan xataa yatluca ilaa uu soo gaaro ama uu soo muuqdo awaluuljeyshi ciidanka kuwooda ugu horreeya min waraa'i haadihi alakimati. War waa idin soo gaareena ka dhaqaaqa. Falamaa markii samicuu ay maqleen haadaa arrintaa khaarad waxaa daciifay casaa'imhum casaa'imtoodii, xooggoodii ayaa markaa daciifay, casaa'imtoodii way daciiftay. Wa anhaarad waxaa burburay macnawiyaatihim niyaddoodii, niyaddii iyo mooralkii ay lahaayeenna wuu daciifo hoos buu u dhacay. Waktafaa wuxuu ku kaaftoomay Abuu Sufyaan bixarbi acsaabi dicaa'iyatin, bixarbi acsaabin dagaal maskaxeed, dagaal maskaxeed ayuu ku kaaftoomay oo weliba dicaa'iyatin dicaayad la faafiyo ah. Id wakhti kallafa uu u xil saaray man yaquulu mid u yidhaahda lilmiina muslimiinta, nin buu diray asagana. Dagaal maskaxeed ayuu ku bilowday oo uu ku kaaftoomay, wax kale wuu qaban waayey oo dicaayad ah. Id wakhti kallafa uu ku kallifay ama uu u xil saaray man mid yaquulu u dhaha muslimiinta intuu u taga lilmuslimiina ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way idiin aruureene fakhshawhum ka cabsada. Asagana nin kaluu diray uu yidhi muslimiinta u tago waxaad dhahdaa war Abaa Sufyaan iyo dadkiisa way idiin jamceen. Ina annaasa dadkii waa Abaa Sufyaan iyo ciidankiisa qad jamacuu way idiin kulmeen lakum idinka muslimiinay fakhshawhum ka cabsada xataa laa yutaaridahu. Muxuu saa u yeelayaa? Si aysan u soo ceersanin almuslimuuna muslimiinta. Baqdin baaba gashayba, cabsibaa gashay. Wuxuu is yidhi ninkan Macbad wuxuu idiin sheegayo haddaan ama muslimiinta si aysan u soo ceersanin ayuu asagana intuu nin diray wuxuu yidhi Abaa Sufyaan iyo dadkiisa way idiin kulmeene fakhshawhum ka cabsada xataa laa yudaaridahu saysan u soo ceersanin mushrikiinta almuslimuuna muslimiintuu saa u yeelay. Wacajala wuxuu degdejiyey alirtixaalu guuridda iyo rarashada iyo laabashada ilaa Makata, Maka uu u laabtay. Degdeg buu ku baxay Abaa Sufyaan. Yaa soo haray? Muslimiinta dheh. Muslimiintii falam yu'ahiri ma aysan ku reebin raad fiihim dhexdooda haada alindaara digniintan loo soo jeediyey, bal iska daa inay cabsadaane zaadahum iimaanan iimaan baa u kordhay. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allah wakiil, xasbigeenna waa Ilaahay, Ilaahayaa kaafigeenna ah wakiil iyo cid wakiil laga dhigtana Ilaahayaa u nicmo badan. Wa baquu waxay sii joogeen muslimiinta oo ay baaqi ku noqdeen fii Xamraa'i alasad, Xamraa alasad meesha lagu magacaabo, ilaa yowmi alarbicaa, ilaa maalintii Arbaco, ilaa maalintii Arbacaad bay meesha joogeen. Uma kadib markay waayeen cid gacan u soo taagta iyo cid ku soo dhiirata, rajacuu ila almadiinati, Madiinay isaga noqdeen. Fainqalabuu way gadoomeen, binicmatin bay la gadoomeen nimco oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin ziyaado iyo dheeraad lam yamsashum ma uusan taabanin suu'un xumaan. Waattabacuu ridwaan allah, Ilaahay raadi ahaashadiisana way raaceen. Wallaahu Ilaahay duu fadlin cadiim, fadli dheer mid u saaxiiba waay subxaana wa tacaala. Ilaahayna fadli cadiim ah ayuu markaa u saaxiib yahay. Axdaafun dhacdooyin, wa ghasawaatun iyo duulaano, waxyaabo dhacdooyin ah oo dhacay iyo duulaano ayaan markaa gelaynaa. Haddana kaana wuxuu ahaaday lamaa asaaba wixii asiibay, kaana waxau ahaa lamaa asaaba almuslimiina wixii muslimiinta gaaray ama asiibay biuxudin Uxud asiibay, aharun raad bay noqotay sayi'un oo xun calaa sumcatihim muslimiinta sumcadoodaan ku fiicnay. Allahu akbar.
Waa intaa keliya ee nimankaa rumaadda ah la yidhi ha soo degina, oo ay soo degeen. Weliba xilligii ay soo degeen ay tahay xilli ay muslimiintu guulaysteen. Ta'wiil fiican meesha ku cadibnaaneen inta laga guulaysanayo ula jeeday, xataa hadhaba meeshiina ku sugnaada, laakiin maxaan ka jeedaynaa? Intaasaa sumcaddoodii halaysay, intaasaa ku reebtay afar sayi ah oo aan fiicnayn. Kaana wuxuu ahaa limaa asaaba almuslimiin, muslimiinta wixii gaaray oo asiibay biuxudin aharun, reeb buu ahaa, afarkaasoo sayi'un aan fiicnayn oon ku habboonayn oo ku xun calaa sumcatihim, sumcadoodii. Id wakhti tajara'a ay ku soo dhiiradeen al acdaa'a, cadowyaalkii, cadowgii qigabanayey acabsanayeyna way ku soo dhiiradeen. Wa kaashafuuhum way isku soo faydeen bilnisaali, inay ku soo degaan nisaal, inay markaa ku sameeyaan oo ay u soo banbaxaan. Waqacad waxaa dhacday ciddatu axdaafin, dhowr dhacdo, lam yakun aan ahayn bacduhaa qaarkeed fii saalixi almuslimiin, mid muslimiinta ku habboon, inay muslimiinta kuwaysan ku fiicnayn. Wanaktafii waxaan ku kaaftoomi doonnaa hunaa meeshaan bidikri alahami, midda ugu muhiimsan inaan sheegno minhaa dhacdooyinka faqad oo keliya. Xabad un baan ka sheegaynaa ama midda ugu muhiimsan baan ka soo qaadanaynaa, intaasaa nooga filnaanaysa. Mar allaala markii muslimiintii afarkaa sayaadaa uu gaaray, gaaladii oo yaryarayd iyo kuwii cadowyada ahaa ee gedbanayay yay ku soo dhiidhiiradeenba rasuulka. Wa kaashafuuhum waxay isku soo dayeen, isku soo faydeen bilnisaali, inay u soo banbaxaanay ku soo degaan. Wawaqacad waxaa dhacday lam yakun aan ahayn bacduhaa qaarkood fii saalixi almuslimiin, muslimiinta kuwa u fiican, kuwa u habboonoon u qalmin bay ahaayeen. Wanaktafii waxaan kaga kaaftoomi doonnaa hunaa meeshaan bidikri alahami, kuwa ugu muhiimsan xusitaankooda minhaa dhacdooyinka faqad. Ta koowaad waa xaadithu rajiic, xaadithadii iyo dhacdadii Rajiic, meel Rajiic la yidhaahdo dhacda ka dhacday. Qadima waxaa u soo galay rijaalu, rag baa u soo galay oo min Cadalin iyo Qaara, qabiilada Cadal iyo Qaara ka mid ah, ilaa rasuuliillaahi bay u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Wadakaruu lahu waxay u sheegeen rasuulka anna fiihim islaaman, gudahoodu inuu Islaam yahay, inay islaameen oo dad muslimiina ay yihiin bay rasuulka u sheegeen. An yabcatha inuu u soo diro ilayhim xaggooda uu ku daro man yucallimuhum addiina, qof diinka bara. Muslimiin baan nahay, meeshaasaan degannahay, Qaara iyo Cadal baana la yidhaahdaa, noogu dar bay dhaheen niman diinkeennana bara oo wayuqri'uhum akhrisiiyo bara alqur'aana, qur'aanka. Nin inta ku yimid diinka wax i baraan rabaa oo qur'aanka i bara, ma ka shakinaysaa? Waa maya. Ayna qayaanay wateen. Fa bacatha wuxuu ku daray nebiga uu la diray casharatun 10 oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah. 10 nin oo asxaabtiisa ka mid ah ayuu rasuulku ku daray. Wa amara wuxuu madax uga dhigay calayhim 10-ka korkooda Caasim ibni Thaabit, ninka lagu magacaabo Caasim ibni Thaabit buu ku daray, uu madax uga dhigay. Falammaa goortii kaanuu ay gaareenay Rajiic meesha khadar bay ku sameeyeen iyo ballanfur. Wastasrakhuu waxay u qayla dhaansadeen oo ay u qayliyeen calayhim korkooda Bani Laxyaan, nimanka lagu magacaabo reer Garweyn. Bani Lixyaan, reer Garweyn ayay u qayla dhaansadeen, reer Garweyne oo min Hudayn, qabiilka Hudayn u dhashay. Adeeg bay u dirsadeen, waxay dhaheen 10 nin oo saxaabadii nebiga ka mid ahaan khiyaano ku soo wadanay, halkaanay joogaan, hoy na soo gaara, na soo gaara, kaalaya aan dilne, saasay markaa yidhaahdeen. Falaxiqahum waxaa soo haleelay oo u yimid qariibun wax u dhow min 100 nin oo leebka iyo shiishka aad u taqaanaa yaa raggii soo gaaray. Wa axaatuu bihim wayna koobeen. Oona markaa waxay ahaayeen muslimiinta fii makaanin meel murtaficin oo sarraysa, meel taag ah Ay markaa saarnaayeen. Fa actawhum, waxay siiyeen alcahda, ballan. Gaaladii baa ballan bixinaysay, muslimiintii bay siiyeen ballantaasoo ah in nasaluu, hadday u soo degaan, allaa yaqtuluuhum, inaysan dilaynin. Isdhiibay dhaheen, noo soo dega, wax dhib idin gaarsiin maynee, wax dhib ah oo aan idin gaarsiinayna ma jiree, soo dega. Saasay markaa muslimiintii lagu yidhi oo ay gaaladii ku dhaheen. Fa abaa, wuu diiday Caasim annusuula, soo degitaan wuu diiday. Waa ninkii madaxda rasuulku uga soo dhigay oo kooxda hogaaminayay inuu soo dego, waa diiday. Wa qaatala, wuu la dagaalgalay, maca asxaabihi, asxaabtiisa, sabcatan, toddobo. Wa baqiya, waxaa soo haray, halaafatan, saddex. Toddoba markay dileen, saddex baa soo hartay, ilaa 10 bay ahaayeen. Mar labaad bay haddana ballan u fidiyeen. Fa actaahum, waxay siiyeen alkufaaru, gaaladii, alcahda, ballan, maratan ukhraa, mar kale. Waxay dhaheen: hay, saddexdiinni baa soo hartay, saddexdiina dagaal fiican ma geli kartaan, isdhiiba, dhibna idin gaarsiinayne. Fanasaluu, way soo degeen saddexdii. Ballantii gaaladay markaa ku soo degeen. Fanasaluu, way soo degeen. Faqadaruu bihim, wayna ka ballan fureen, way u ballan baxeen. Faqadaruu, way dhagreen oo way khiyaaneen gaaladii, bihim, saddexdii nin. Wa rabatuuhum, wayna xirxireenba. Isla markay saa u soo degeen ayaa intay qawsooyinkii iyo qaansooyinkii ay wateen ay ka furfureen ee xargahoodii igu xirxireen. Fa actaahum, waxay siiyeen alkufaara, gaaladii, alcahd maratan ukhraa, ballan bay mar kale u fidiyeen. Way oggolaadeen saddexdoodiiba. Fanasaluu, way soo degeen. Faqadaruu bihim, wayna khiyaaneen. Warabatuuhum, way xirxireen. Faqaala axadu athalaatha, saddexdii mid ka mid ahaa wuxuu yidhi: haadaa, midkani, awalu lghadri, waa ballanfurkii ugu horeeyey, ballanfurkii ugu horreeyey waaye. Hadda maxay lahaayeen? Dhibna idin gaarsiinayn, maxay noo xirxireen? Inayna dilaan amay dhib markaana gaarsiiyaan. Saa darteed wuxuu yidhi: kuwani waa ballanfurkii ugu horreeyey nagu sameeyeen. Wa abaa, wuu diiday kii saddexaad, an yasxabahum, inuu raaco, inuu raaca maba idin raacayuu yidhi. Ragga aad disheena qudwo iigu jira, idila buu yidhi haddaad doontaan. Faqataluuhu, way dileen asagana. Waintalaquu, labadii alaakharayni ee kale ayay markaa soo kaxaysteen. Xaggay la yimideen? Ilaa Makata, Maka. Wahumaa, labadaa waxay ahaayeen Khubayb bin Cadiy iyo Wazayd ibnu Dafina, labadaa nin bay ahaayeen. Fa baacuuhumaa, reer markay ka iibiyeen, way iibiyeen labadoodiiba. Wa kaana Khubayb wuxuu ahaa qad qatala, mid dilay, Alxaarith ibnu Caamir ibn Nawfil iyo yowma Badr, maalintii Beder dilay. Ninkaa la yidhaahdo Khubayb ciil bayba u qabeen reer Maka. Ka waran adoo gacanta laguu geliyey qof cadowga ku raadinayay? Waa dhibaato. Sida ugu ba'an oo ugu dhib badan ayay markaa u galeen. Marka ninkaasuu ka dilay. Fashtarathu, waxaa iibsatay bintahu, gabadhiisa, ow akhuuhu, ama walaalkii. Ninkaa la dilay Xaarith ibni Caamir bin Nawfal ahaa, gabar uu dhalay sajniyeen oo way xabaaseen, xabsigay dhigeen fatratan, muddo. Muddo ayuu markaa xirnaa, macnaha fatra ama ayaaman. Uma kharajuu, kadibna waxay ula baxeen bihi asaga ila Tanciim, Tanciim xaggeeda. Tanciim xilligay ka mid tahay xaramka ka mid ma aha, oo waxay diidayaan inay ninkaa xaramka ku dilaan. Way ixtiraami jireen xataa iyagoo kaafiriina xaramka. Xilligay markaa geeyeen Tanciim liyaqtuluuhu, say markaa u dilaan. Fa sallaa, wuxuu tukaday Khubayb rakcatayn, laba rakcadood. Uma intaa kadib dacaa, wuu habaaray, calayhim, korkooda waa habaaray. Uma qaala, wuxuu yidhi, fii maa qaala, wixii uu yidhi. Marka hadalkii uu dhahay waxaa ka mid ahaa waaye: walastu ubaali xiina uqtilu musliman calaa ayi janbin kaana fi illaahi masracii wadalika awsaali shilwin mumazacin. Hadalkiisa kaasaa markaa ka mid ahaa. Waatuu yidhi: allahuma axsihim cadadan waqtulhum badadan walaa tuqaadir minhum axadan. Ilaah ayagoo dhanba wax la tirin kara ka dhig, tira ku koob, badad iyo gobol gobol ilaahiyo u dil buu yidhi, xabadna ha dhaafin.
Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: walastu ma ihi ubaalii mid u aabbayeelaya xiina haddiiba uqtalu laydilahayo musliman anoo muslim ah. Allahu akbar. Anooba islaamnimo haystaa oo diinta islaamka ku dheggan haddiiba laydilahayo u aabbayeeli maayi calaa ayi janbin dhinac kastoo kaana uu ahaado masracii dilkayga iyo lagdoonkayga fillaahi ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Calaa ayi janbin kaana jambigayga meel daalika arrinta fii daati ilaahi waa ilaahay daatadiisa, ilaahay asbaabtiisii waaye. Wadaalika arrintaa fii daati ilaahi waa ilaahay wax uu doonay. Wa in yasha hadduu rabo ilaahay yubaarik wuxuu barakaynayaa calaa awsaali shilwin. Shilwiga waa jirka iyo jasadka, awsaalkana waa xibnaha. Jir xibnihiisa ayuu barakaynayaa mumasacin ee la googooyey. Faqaala lahu Abuu Sufyaan, Khubayb oo la dili rabo ayaabaa Sufyaan wuxuu ku yidhi: ayasuruka maku farax gelinaysaa ninyahow anna Muxammadan Muxamed cindana agteena inuu ahaado? Maxamed maanta meesha aad noogu xiran tahay inuu ku xirnaado maku farax gelin lahayd oo nadribu aan dhufanuun goyno unuqaw qoortiisa? Ina adiga ehelkaaga tagto oo gurigaaga iska dhex joogto iyo ciyaalkaaga, Muxamedna intaan soo qabano meeshaan la keeno oo meeshaad ku xiran tahay lagu xiro, kadibna qoorta aan ku dhufano oo aan goyno, kawana xaaladdaa maku farxad gelin lahayd? Faqaala, iimaan waa kana. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa yasurunii, ilaahayaan ku dhaartaye, i farxad gelin mayso annii fii ahlii inaan ehelkayga ahaada ani, wa anna Muxammadan Muxammadne fii makaanihi booskiisa iyo makaankiisa uu ahaado, alladii kaasoo huwa fiihi uu ku sugan yahay hadda. Iska daa intaad nebigayga intaad soo qaado qorigan aad ku soo xirto ood qoorta ka goysa, iska daaye, anoo gurigayga jooga xad gelin maysa buu yidhi, huwa asaga fiihi uu yahay, tusiibuhu inay durto shawkatan qodax, qodaxdaasoo tu'diihi uga dhigta rasuulka sal alla alayh wasalam. Wallaahi inaanan jeclaan lahayn buu yidhi. Adiga waaba soo qabanaysaa miya? Meeshaanaad keenaysaa miya? Qoortaadba ku dhufanaysaa? Wallaahi inay qodax durto ma jecli buu yidhi. Xanuunkaanu i qabanayaa inaan anigana weliba meesha ma ahee gurigayga anoo jooga oo ehelkayga ku dhex sugan inay Nebi Muxamedi qodaxi durto oo dhibta. Uma qatalahu, kadibna wuu dilay oo waxaa dilay Khubayb Cuqbata bin Xaarith bin Caamir biabiihi, aabbihii aarkiisa ayuuna markaa u dilay. Kaas waa ninkii koowaad. Ilaan toddoba hore u soo dileen, saddex baa u soo degtay, saddexdii mid baa diiday inuu raacasna way dileen, labaa soo hartay, mid waa kaasaa kii Mudafina ninkii ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa asagana qatala mid dilay Ubay ibnu Muxarif yowma Bader ayuu dilay. Maalintii Badar buu Umaya dilay. Fabtaacahu ibnahu, wiilkiisii Safwaan ibnu Umaya ayaa mtaqaanaa iibsaday. Fabtaacahu waxaa iibsaday Zayd ibnu Dathinana ibnahu wiilkiisii, ninkii uu dilay ee ahaa Umaya ibnu Muxarif wiilkiisii Safwaan ibnu Umaya. Wa qatalahu asagana biabiihi, aabbihii buu u dilay. Waqad nusiba, waxaa laga nisbiye laga sheegay ilayhi xaggiisa waa Zayde, maa taqadama wixii soo hormaray oo min qowli Abi Sufyaan, Abaa Sufyaan qowlkiisii ah, iyo wa raddi Khubayb, Khubayb jawaabtii caleyhi Abaa Sufyaan uu celiyey. Asna taasaa laga sheegay in ninkii dilay intuu u yimid uu yidhi: ma jeclaan lahayd Muxamed in inta lagu soo xiro adigana lagu uu yidhi iska daa wax kalee, asoo gurigiisa jooga Nebi Muxamed ma jecli, imana farxad gelinayso qodax inay durto. Taana markaa waa la sheegay. Wa bacafad waxay u soo dirtay Qurayshun, Quraysh ayaa dad soo diray. Wa bacafad Qurayshun liyu'taa in loola yimaado loo geeyo bijus'in gobol oo min jasadi Caasim, Caasim jasadkiisa ka mid ah. Caasim markay dilay meeshay uga tageen Caasim bnu Thaabit meeshii buurta ahayd uu ku dagaalamayey ayaa reer Maka waxay maqleen Quraysh in Caasim meesha lagu dilay. Markaas waxay soo direen ciidan bay soo direen si ay u ogaadaan in la dilay.
Ama in madaxa laga soo gooyo, kollay jasad ka mid ah jasadkiisa cad ka mid ah in la soo gooyo. Markay u yimideen ayagoo tooraydooda iyo sakeeda iyo seeftooda warhuu, Ilaah wuxuu u soo diray azanaabiir, xoog buu u soo diray. Bahalkan xoonka la yidhahdo shinnida wax yar ka yaryar, aadna u xanuun badan ayuu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Faxamathu, way ka ilaalisay Caasim minhum, raggii la soo diray bay ka ilaalisay. Hal mar baa sida shinnida oo kale xoonka intuu soo waaday, sidii dalladda oo kale maaragtay ama daruur oo kale yay saas ugu daboolantay asagii oo dhan, meel ay ka gaaraan ma laha. Kii damca inuu u soo dhowaadaba waa ku orodaa. Xoonkuna waad aragteen, haddaad aragteeni aad buu qaniisho kuliya, shinnida waa ka daran yahay. Saa darteed zanaabiirtaa buu rasuulku u soo diray. Wa kaana Caasim wuxuu ahaa qad cahada Allah, mid Ilaahay ballan kula galay buu ahaa, allaa yamasuhu mushrikun, inuusan mushrik taabanin. Ilaahayo waxaan ka baryayaa buu inuusan korkayga, walaa yamasa huwa mushrikan, asagana uusan mushrik taabanin fii xayaatihi, noloshiisa. Geeridiisiina faxafidahu allaahu, Ilaahayaa ilaaliyey bacda wafaatihi, geeridiisii kadib. Horay ayuu Ilaahay uga baryey, cahad iyo ballan buu kula galay allaa yamasahu mushrikun, inuusan mushrik taabanin, walaa yamasa huwa mushrikan, macnaha Caasim inuusan nin gaala korkiisa taabanin, Caasimna uusan taaban asagana nin gaala korkiisa. Mushrikan fii xayaatihi waa noloshiisa. Geeriyaa ka celinaya waayahe, hadduu dhintay waa kuwaanoo ay seefaf soo qaateen ay rabaan inay cad ka gooyaan. Zanaabiir buu Ilahay u soo diray subxaana wa tacaala. Xoon buu markaa u soo diray. Faxafidahu allaahu, Ilaahay baa ilaaliyey bacda wafaatihi, geeridiisa kadib. Ma'se kalaa dhici doontaa, laakiin meesha inoo joogto. Wabilahi towfiiq.